Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo saaka ka safray magaalada Hargeysa ayaa gaadhay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana madaarka caalamiga ah ee Bole International Airport ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Itoobiya Mudane Axmed Shide iyo wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Master Ridwaan Xuseen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa si miiqaam sare ah loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, waxaana loo gudbiyey qolka VIP da ee madaarka, halkaas oo qadar nasasho ah ay ku qaateen. Waxaana intaasi kadib lagu gelbiyey gaadiidka lagu soo dhoweeyo wufuudda dalkaasi timaada, kuwaasoo madaxweynaha iyo wafdigiisa u qaaday goobta loogu talagalay. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdiga ee hogaaminayo ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ugu sarreeya dowladda Itoobiya muddada ay safarka ku joogaan caasimadda Addis Ababa. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.